Cashirkeenna maanta fasalka saddexaad weeyi. Ardayay, maalintii hore waxay noogu joogtay innagoo kasoo sheekeynay dadka qaar waxyaabaha ay qabtaan iyo shaqooyinkooda. Khaasatan waxaan soo qaadanay carpenter amase nijaar iyo shaqada uu qabto, waxyaabaha uu sameeyo iyo xagga uu lacagta ka helo. Maantana waxaan baranaynaa charcoal workers. Charcoal workerska dadka la yidhaahdo ama Soomaali dadka ka shaqeeya dhuxusha ama dhuxusha iibiya ayaa la yidhahdaa. Markaa charcoal workers waa shaqaalaha dhuxusha weeyaan. Some people, dadka qaarkood, get money, waxay lacagta ka helaan, by making, iyaga oo samaynaya. Some people, dadka qaarkood, get money, waxay lacagta ka helaan, by making charcoal, ayaga oo samaynaya bahasha la yidhaahdo dhuxusha. Charcoal waa dhuxul inta badan aanu isticmaalno guryaheenna sida waxaan ugu karsan lahayn. And iyo selling the charcoal, iyo iibinta dhuxusha. Waxyaabahaasi ayay iyagu ka helaan lacagta. Some people, dadka qaarkood, get money, lacagta waxay ka helaan, by making charcoal, iyagoo samaynaya dhuxul, and selling the charcoal, isla markaana iibinaya dhuxusha. Charcoal workers, shaqaalaha dhuxushu. Workers waa shaqaale, charcoalna waa dhuxushii. Charcoal workers, shaqaalaha dhuxushu, work, waxay ka shaqeeyaan, in the countryside, miyiga ayay ka shaqeeyaan. In the countryside, miyiga ayay ka shaqeeyaan. First, marka koowaadna. First, marka koowaadna, they cut down trees, waxay jaraan geedaha. Cut down waa jarid weeye. They cut down, waxay jaraan geedaha ayay jaraan, and collect, wayna ururiyaan, the dry trees, geedaha qalalay ayay ururiyaan. Inta ay jaraan, they chop, waxay ku jeexaan. Ereyga chop waa jeexid. Qoryihii marka lasoo ururiyo waa la jeexjeexayaa, waxaa laga dhigayaa qoryo yaryar baa laga dhigayaa. They chop them, waxay ku jeexjeexaan, into small pieces, waxay u jeexjeexaan qaybo yaryar, with an axe, waxayna ku jeexaan waxa loo yaqaano saaf. With an axe, ereyga axe waxa weeyaan saaf, bahalkaa lagu jeexjeexayo qoryada. First, marka koowaad, they cut down trees, waxay jaraan geedaha, and collect, waxayna ururiyaan, the dry trees, the dry trees, geedaha qalalay, and chop them, waxayna u googooyaan, into small pieces, qaybo yar yar. Pieces waa qaybo, waa qorigii marka la jarjaro ayaa loo yaqaanaa piece, qayb. With an axe, saaf ayayna ku jarjaraan. After that, intaa kadib. After that, intaa kadib, they pile, waxay ururiyaan. They pile, waxay ururiyaan. Pile waa ururin iyaduna. They pile, waxay ururiyaan, the chopped pieces, qaybihii la jeexjeexay ee la googooyey, in a cleared place, waxayna ku ururiyaan meel bannaan. In a cleared place, meel bannaan. Place waa meel, clearedna waa bannaan. Meel bannaan ayay ku ururiyaan alaabtaasi. Markay ku ururiyaan alaabtaasi, qoryihii ay soo jarjareen ee ay jeexjeexeen, meel bannaan lagu ururiyo ee ay kuusaan, they cover, waxay ku dahaadhaan. They cover, waxay ku daboolaan, with a zinc sand, with a zinc sand, ciid zinc, waa ciid zinc ayay ku daboolaan. The workers, shaqaalayaashu, start fire, waxay bilaabaan dabka. Start fire, dabka ayay bilaabaan, and make a small opening, waxayna u sameeyaan small opening, meel yar oo furan. Small opening waa meel yar oo furan ayay u sameeyaan. Oo meeshaa yar maxay ugu samaynayaan? Soo saa daraaddeedna the fire get air, dabku wuxuu helayaa hawo ayuu helayaa. Sida girgirayaasha yar meel yar loogu sameeyo oo ay hawadu ka gasho si ay dhuxushu u baxdo, sidaasoo kale ayaa iyadna loogu samaynaya godkii meel yar oo bannaan, isla markaana to get air weeye ujeedadu, waa si au u helo dabku hawo uu u helo. When the firewood, marka qoryihii, becomes charcoal, ay noqdaan charcoal, dhuxul markay noqdaan, waa marka ay gubtaan ee la shido ee ay dhuxul noqdaan, the fire is put out, Dabkii ayaa la baktiinayaa. Fire waa dab, put outna waa baktiin weeye. The fire is put out, dabkii ayaa la deminaya, waa la baktiinayaa. The charcoal is taken, the charcoal is taken to the towns. Dhuxusha waxaa loogu geeyaa magaalooyinka. Towns waa magaalo. Waxaa lagu geeyaa magaalooyinka by donkeys, dameero. By donkeys, dameere ayaa lagu geeyaa, or amase cars, gawaari ayaa lagu geeyaa. Markay dhuxushii la habeeyo, la hagaajiyo, magaalada si ay u gaadho, we need donkeys, waxaa loo baahan yahay dameero, and cars, iyo gawaari, or cars, amase gawaari. Then, dabadeedna, the charcoal sellers, iibiyihii dhuxushu. Charcoal sellers waa dadka iibiya dhuxusha. Sell, waxay iibinayaan, the charcoal, dhuxushii ayay ku iibinayaan, in the charcoal market, suuqa dhuxusha. Ereyga market horan usoo aragnay, suuq buu ahaa sidiisaba, wuxuu ahaa market, suuq. Waxaa la raaciyey imika charcoal. Marka charcoal markets waa suuqa dhuxusha. And they get, waxayna helayaan, the money they need, lacagtii ay u baahnaayeen. And they get, waxayna helayaan, the money, lacagtii, they need, ee ay u baahnaayeen. Waayo waxaan u gelayaan waxa weeye in order to get the money, si ay lacag u helaan. Cashirkeenna maantu haddii aan soo duubo, aan soo koobo, ardayay, wuxuu ku saabsanaa charcoal workers, shaqaalaha dhuxusha, iyo siyaabaha dhuxusha loo sameeyo. Marka hore dhuxusha marka la samaynayo, waxaa lasoo ururinayaa cut down trees, geeda ayaa la jarjarayaa. Collected dry trees, geedihii baa lasoo ururinayaa, and chopped them into small pieces, qaybo yaryar ayaa loo jarjaraa. Waxaana lagu jarjaraa waxa loo yaqaano axe, waxa loo yaqaano ayaa lagu jarjarayaa. The pile chopped pieces, qaybihii ayaa la isku ururinayaa, in a clear place, meel bannaan baa lagu ururinayaa. They cover with zinc sand, waxaa lagu daboolayaa ciidda loo yaqaano zinc. Kadibna dabkii ayaa lagu shidayaa. Marka dabkii lagu shido ee ay geedihii noqdaan dhuxul, ayaa dabkii waxaa lagu samaynayaa put out, baktiin, waa la baktiinaya, waa la deminaya si dhuxushaasi loogala soo baxo. Kadibna dhuxushii ayaa waxaa lagu geeyaa magaalada, ilaan dadka shidanaya waa magaal. Dadka magaalada marka lagu geynayo waxa weeyaan ama donkey or a cars, waa gaadhi ama waa dameer ayaa lagu qaadayaa. Charcoal sellers, dhuxul iibiyayaashu, sell, waxay iibinayaan, the charcoal, dhuxusha, in the charcoal market, suuqii dhuxushayna ku iibinayaan. And they get, waxayna helayaan markaa, the money, lacagtii, they need, ee ay u baahnaayeen. Ardayay, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, iyo akhris wacan oo qof kasta halka uu joogo uu ku akhristo. Wabilaahi towfiiq.